Allaha u naxariistee, waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyootay Salma Abuuraas oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaadhay dab uu qabadsiiyey wiil ay xidhiidh wadaag ahaayeen. Ehelada Salma ayaa xaqiijiyey.
Balbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegay, guulaheenna weyn baan gargaar kaaga barinay.
Salma, Rabbi ha u naxariistee, gabadhii magaalada Hargeysa lagu gubay ee maanta geeriyootay, maadaama wiilkii falkaasi geystay isagana maalmo ka hor uu geeriyooday, waxaa lagu leeyahay ninkaasi ama wiilkaasi, Rabbi ha u naxariistay, markii falkaa uu geysanayay gabadhaas Salma, Rabbi ha u naxariistay, gabar saaxiibteed aheyd ayaa la joogtay. Gabadhii markii falkaa uu dhacay ay aragtay, waa tii waalatay, isku buuqday, si toos ay u waalatay ayaa la leeyahay, oo dhacdadaasi darteeda aynu u waalatay. Waynu eegi doonaa sheekada Salmo saaxiibteed oo waalatay, si lamida maanta markii geerideeda ay maqashay in Salmo ay geeriyootay way kasii dartay. Gabar waxay ahayd, sida la sheegay, saaxiib lilaahi la ah Salma, laakiin markii dhacdadaasi ay dhicisay, nasiib darro, goobta ay isla joogeen oo meesha uu ku gubay, isagana uu isku gubay Salma, ay saaxiibteed joogtay oo way isla joogeenba. Markii falkaasi uu geysanayay wiilkaasi way isla joogeen oo wax walba oo halkaa ka dhacay kor ay ka daawanaysay oo waa ay arkaysay oo ay u jeeday. Markii ayaana meer ugu dambeysay. Haddana sida la sheegay, maanta marka ay geeriyootay Salma waa loo sheegay. Sidii markii ay u naxday ilaa hadda way naxsan tahay, waa sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Waynu dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, Salma saaxiibteed gabadhii la joogtay markii la gubaayo oo ugu dambeyn waalatay, iyadiina hadda wayba dhimatay. Inna lillahi wa inna ilaihi. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin. Saaxiibayaal, si shay gareeya. Waynu dhammaantiin, saaxiibayaal, usoo wada duceyno labadaasi dhalinyarada ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu markaasi gacmahooda uu isku sabeeyey. Bal saaxiibayaal, Salma saaxiibteed weliba xaaladda ay ku jirto, weliba markii falkaasi uu dhacayay xaalka ay ku sugnayd, aynu wada daawano, saaxiibayaal.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyootay Salma Abuuraas oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaadhay dab uu qabadsiiyey wiil ay xidhiidh wadaag ahaayeen. Ehelada Salma ayaa xaqiijiyey geerida marxuumadda. Sidoo kale waxay sheegeen inay u geeriyootay dhaawacyada ka soo gaadhay dabkii la qabadsiiyey Salme yar. Isaguna waxaa 5 cisho ka hor geeriyooday wiilkii Salme dabka qabadsiiyey. Dhacdada murugada leh oo maalmihii u dambeeyey si weyn u haysatay baraha bulshada iyo dhulka Soomaalidaba ayaa noqonaysa dhacdo uduguba oo ku soo badanaysa dhulka Soomaalida.
Waxaa la ii soo sheegay Salmo yar inay maanta teedii noqotay, gabadhii wiilku gubay, isaguna 3 beri ka hor uu tiisii noqotay, mise 4 beri ka hor bay ahayd. Waxa weeye iyadiina maanta teedii bay noqotay. Ilaahay haw naxariisto. Yaa jacaylkii dadkii waa dhameeyey. Mid kalean arkayay maalin dhexdaasoo lalahaa meel geeda banaana isagoo jiifo la yiri naag darteeda isuu gubay. Jacaylow al jacaylow idaa baan maqli jiray. Ilaahay ha u naxariisto iyada, isagana Rabbi ha u raxmado. Xisaabtankoodu tii aatan aakhiray ku xisaabtamayaan labaduba. Iminka maanta Ilaahay bay hor joogaan. Ilaahay labadaba ha u raxmado. Anigana ii soo duceeye. Kaygii yaraaba halkaa gawaadi iyo adduunyo iyo wax ku ciyaarayo, qaliin buu gelayaa saaka. Isagana Ilaahay ha u fududeeyo wiilkayga. Yaa wadnahaasaa ii dhugle dhug dhug inaan hadalkayga xataa bahalkayn karin mayna arkayn. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Igu soo duceeye wiilkayga yarka. Waa yaraanka xaafadda, waa curadka xaafadda, waa guri dambayska xaafadda, waa dhexdhexaadka xaafadda. Gurigaba isagaa nuuriya. Marka isagana waxa weeye Ilaahay inuu caafiyo oo qaliinkan igu guulayo. Igu soo duceeyo walaal. Faris, give me kiss, mama. Here, thank you. High five, high five. I love you. Ciao.
Ya Allah u naxariisto Salma iyo Maxamedba, labadiiba waa baxeen. Labadan xiriir jeceelaa ka dhexeeyey, dab ayay bahashi tagtay. Jeceelka aad markuu u noqdo waxaa loo yaqaano obsessed, dhig dhig laisku noqdo oo qofka qofka kale uusan aqbalin inuu bixi karo, khatar waa. Dadka shalay waxay isku doorteen kalsooni iyo jacayl. Haddii kalsooni daro imaado.
Labada qofood waa kala tagi karaan, ama qof ka mid ah haddii si xun loo qalbi jibiyo waa uu go-aan qaadan karaa, iyada oo aysan taas haddaba keenaynin in qofka qof kale uu dhibaatay. Labadan qofood xiriirka ka dhexeeyay, siday wararku xaqiijiyeen, waxa uu gaaray heer dab laisqabadsiiyo. Sida uu u dhacay ilaa hadda qof 100% sheegi kara ma laha, laakiin waxaa la sheegay labadoodaba inay isla gubteen. Dhaawacii kasoo gaaray gubnishadaas ayaana Maxamed uu u hor dhintay, kadibna Salma maanta siday wararku xaqiijinayaan iyaduna ay geeriyootay. Waa khatar, waa jecel labadoodii adduunka ay ku qaadan kareen, laakiin u horseeda inay tagaan aakhiro. Toodiyaa dabcan saas ahayd, way qorneed, dhigaal waaye, xag Alle ka qoran, cid celi karta ma laha. Laakiin khatar waaye, wax laga bara karo. Dabku ciyaar ciyaar ma aha. Ficilkan intaadan sameynin ka hor ka fiirsashu u baahan yahay. Qofka shalay aad jeclayd ee aad dhahaysay qalbigayga ayaad ku weyntahay, maanta inaad adiga ku noqotid kii dili lahaa sax ma aha. Naf dhaafsiinta waxaa ka qurux badan sabarka. Waxaa laga yaabaa muddo kadib sabarkiina inuu isku kiin soo celiyo, xalna la helo. Laakiin hadday adduunkii ka tagteen, taariikh aan qurux badnayn ayaad uga tegaysaan. Xag Allana cafiskiisa Ilaahay waa weyn yahay, laakiin qofka naftiisa tahlukeeyey ama qof kale dhibaateeyay cafiskiisa dabcan wixii laga sheegay waa ogtihiin diintu qortay. Marka khatarta noocaas ayaa loo bareernaan leeyahay, ayagana ha loo duceeyo inuu Ilaahay bal u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum.
Selma oo ahayd gabadhii la gubay ayaa ugu dambeyntii maanta geeriyootay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Duca mooyaane inagu wax kale uma awoodno. Horey waxa uu geeriyooday wiilkii jacaylkii mar adduunyada soo maray ee isla farxi jiray ee qadarku uu haleelay. Labadoodaba waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay kitaabka midig uu gacanta uga dhiibo. Qof kasta waxaan leeyahay u duceeya. Qadar ayuunbay ahayd, saacaddooda ayuunbaa intaa ku eekayd. Naf kastaaba saacad bay leedahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf kastaaba geerida way dhadhaminaysa. Waxaan qadar bay ahayd, Ilaahay baa qoray. Yaa cid allihii cid baajin kartay oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu Ilaahay kuu qoro qof allihii qofkaa hor istaagi kara oo haba yaraatee ma jirto. Labadoodaba aynu ducayno inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay kitaabka midig qacanta u dhiibo, inuu Ilaahay dembigooga dhaafo. Aynu wada ducayno dhammaanteen. Dadkii hadalladu ka tegey maanta labada qofba way dhinteenoo way kaa hooseeyaan. Yaa Ilaahay ha kaa cafiyo hadalladii aada hore aada u tidhi. Ka ducayso Salme, aynu ducayno inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaanteen muuqaalka loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
Ilaahay ha u naxariista gabadhii waa dhimatay, gabadhii la gubay, quruxda badneed, jalaqsanta aheyd. Alla Ilaahayo, adduunyada Ilaahay waatanaa. Gabadhii maanta ay dhimatay, Allah u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo. Reerkii iyo familkii ay ka baxdayna samar iimaan Ilaaha ka siiyo. Ninkii gubana waa ogeedeen wiig ka horoo dhintay. Alla maxee, alla maxee aakhiro waryaalaa. Naftiisiina wuu galaafsaday, gabadhaa nafteediina wuu galaafsaday. Dhibaato asaa qabo. Ilaahay ha u naxariista labadoodaba, muslinay ahaayeene. Laakiin wallaahi waaba cabsi cabsi jaceylka walisguba. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Ninkaa diidid ama qofkaa block saartid hore la u dhuumowa. Qofaa block saaraa jaceyl iyo indha adeegan ku kulmeynaa may. Gabaray, nin haddaa xumeysid hore le u bax. Ninoo adigna hadaa gabar xumeys hore u bax. Isgubitaana yimid adduunka la isdhaafinooya. Block ee saartay adduunkaas ku waysa gabar oo asin adduunkiisa ku waay. War waaba sixir. Mida kale walaahi sixir ma ahan, waa qadarta Ilaahay. Saas buu Ilaahay qadaray, saas buu Ilaahay qadaray. Ilaa oo nafdado hanugu qadarin, ilaa oo nafdado hanugu sababin. Rabbiyo Raxmaano, qadarta baa saas ahayd. Ilaahay wuxuu labadaasba inuu nafta qof kasta waqtigiisa waa dhimanaa mugta. Marka Ilaahay wuxuu sababayay labadooda inuu kana wiilka inuu gabadha ku sababo, labadooda isagana gacantiisa naftiisa lagu sababay, saas ay ku baxaan oo Ilaahay sababay. Laakiin Ilaah baan ka magan galnay in nafdado iyo nafteenaba naf gacanteena aan lagu sababo.
Wax ka barta maanta labadaa dhalinyarada ah. Ya waa wiilkii naftiisa sababta u noqday jacayl uu u qabo inuu isu gubo, gabadhii uu jeclaana sabab u noqday inay caawa geeriyooto oo la tilmaamaya inay dhimato. Wax ku qaata. Maxaa gabadhatan haddii ay kaa tashto ku dooni maayo ku tiri dabkeeda iyo dibindaabyadeeda iyo naxligeeda iyo dilkeeda kuu geenaya? Maxaa wiilkan haddii uu waxa weeye kaa tashaday dhaliishiisa iyo dhibtiisa iyo dibindaabyadiisa ku geenaya?
Qofaad jeceshaha seed ugu qortaa aadana makaa mudnayn. Wax ku qaata dhalinyaro, maanta wayna ka hooseeyaan, Allah u naxariisto, laakiin wax ku barta. Ilahay baan masiibada ka magan galnay. Orya adduunkuu ugu jeclaa naftiisuu ku dilay, waa waayey naftiisa, iyadiina waa waayey. Waa shabaab waktigooda ku jira, qurux badan maanta. Adduun baa u bislaa, adduun baa u cusbaa. Orya naxariis jannadaha ka waraabiya. Cadaabta yaa iskale? Alraxmaan Alraxiim baa leh. Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Gabadhii uu jeclaa uu qoonsaday, iyadiina wataa. Inna lillahi wa inna ilayhi